Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulankii saddexaad ka yeelatay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga ka soo xarooda kheyraadka macdanta dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo shir guddoominayay kulan u dhexeeya Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, ayaa lagu falanqeeyey dardargelinta dakhliga ka soo xarooda kheyraadka macdanta dalka. Kulankani oo sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Injineer Axmed Jaamac Barre, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa agaasime waaxeedyo, mas-uuliyiin iyo howlwadeenno kale oo ka kala socday labada wasaaradood. Waxaana intii lagu guda jiray shirkaasi labada wasaaradood, sida qoraal ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda lagu sheegay, labada wasaaradood si qoto dheer uga wada hadleen arrimo la xidhiidha kobcinta iyo nidaaminta habraacyada lagu xaqiijinayo dakhliga ka imanaya sahminta, soo saarista iyo ka ganacsiga macdanta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta, hagaajinta nidaamyada la socodka dakhliga iyo dejinta qorshayaal lagu hubinayo in khayraadka dabiiciga ah si hufan looga faa'iideeyo dalka oo waafaqsan shuruucda iyo siyaasadaha qaranka, iyadoo Wasaaradda Maaliyadda Somaliland sheegtay in kulamada noocan ah ay qayb ka yihiin dadaalada ballaadhan ee xukuumaddu ay ku doonayso inay ku xoojiso dakhliga gudaha, gaar ahaan ka faa'iidaysiga ilaha dhaqaale ee istaraatiijiga ah sida macdanta, iyadoo la tixgelinayo baahida loo qabo in la abuuro nidaam cad oo lagu kala xadaynayo waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adaha ku howlan maamulka khayraadka dabiiciga ah. Gabagabada qoraalka ayaa lagu yidhi wasaaraduhu waxay isla qaateen in la dardargeliyo howlaha farsamo ee u baahan fulin deg deg ah, islamarkaana lasii kordhiyo heerka wada shaqaynta iyo xog wadaagga si loo xaqiijiyo in dakhliga ka soo xarooda macdanta uu noqdo mid wax ku ool ah, joogta ah oo kor u qaada dhaqaalaha dalka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.